In ka badan 370 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Alfa oo ka mid a jaamacadaha dalka ayaa munaasabad loogu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Alfa oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin aad u tiro badan, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda, ardayda jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal oo munaasabadda ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa qiimo iyo qadarin weyn noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay ku qalin jebinayaan difcaddii toddobaad ee jaamacadda Alfa Hargeysa oo tiradoodu tahay 373 arday. Ardaydaas oo ka kala socota lix kuliyadood oo kala ah social science, health science, business and economics, ICT, engineering iyo law. Waxaa kale oo jaamacadda Burco faraceeda Alfa ka qalin jabiyey toddobaadkii hore 190 arday oo iyaguna ka kooban kuliyado kala duwan. Waxaa kale oo rajaynaynaa bisha soo socota ee Noofembar inay ka qalin jabiyaan jaamacadda maxaan ahdaa Alfa digriiga labaad 49 arday oo master degree iyaguna qaadan doona, oo insha Allah xafladooda iyo dabaaldegeeda iyana aynu ka soo qayb geli doono.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin iyo qaar ka mida mas'uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ardayda iyo jaamacadda hambaliyeeyey.
Waa hambaliyo, waxaan hambalyaynayaa oon bogaadinayaa dufcaddii toddobaad ee Alfa oo ah jaamacad aan jaar nahay, oon Ilaahay uga mahadnaqayo inuu Ilaahay guulo gaadhsiiyo wixii soo socda sanadka dambena. Waxaana ku rajaynayaa Alfa inay yeelato qayb weyn oo ka shaqaysa sidii farsamo gacmeed, dhakhaatiir, waxaasoo dhan loo soo rogi lahaa.
Waxaa kaloo si gaara u hambalyeynayaa saaxiibkay oo maanta jaamacadda ka qalin jabinaya, Maxamed Cabdalle Cilmi, oo madasha joogo aanan isaga dartii u imi. Aad iyo aad baan isagana u bogaadinaya, isaga iyo arday.
Aanay shaqooyinkii ay doonayeen iyo himiladoodii aanay gaadhin. Idinka laftarkiinna ina way gaadhi, ina ma gaadhi doontid, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad samirna aad yeelataan, dadaalna aad la timaadaan. Shaqadu ma aha mid afka laydinka gelinayo si aad cunto aad cunaysaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu noqonno dad wax soo kordhin kara. Waxaanaynu aada ugu faraxsannahay inaynu noqonno qaran dimuqraadiya oo doortay waddo ay isugu dhiibaan qoriga siyaasadda, iyadoo cid waliba ay soo bandhigayso waxa ay u qabanayso dadka.
Taasi waa number one. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa iminka markaad soo baxdeen dowladdu inay idinka qaadayo 1000 inanba, 1000 baa la gelinayaa, 1000 baa shaqo qaran la gelinayaa. Halkaana waxaa ku soo noqonaysa.
Dhallinyaradu wax ma oga. Dhallinyarada jaamacadda maanta Alfa ka qalin jebinaysa, waxaad ogaataan un ugu yaraan 16 sannadood ama 17 sannadood aad wax baranayseen. Waxa aad baranayseenna in waalidkiin idinla daba joogay inaad iskuul gashaan oo KG ka bilowdaan, inaad uula ka bilowdaan, inaad maanta qalin jebisaan. Waxaa idinku baxay qarash badan, waxaa idinku baxay welwel badan, waxaa idinku baxay feker badan.
Wallaahi alxamdulilaah, wuu aad ayuu mahadsan yahay wasiirku inuu isiiyo maanta shaqada, inaan maanta laga bilaabo aan ahay shaqaalaha wasaaraddiisa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa qadaray. Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan idhaana ma garanayo. Aad ayaad u mahadsantahay.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alfa. Mustafe Maxamed Cumar, Ariel TV, Hargeysa.